Waayo, waa breaking news, waa war degdeg ah waaye. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday afar ceel oo shidaal in ay diyaar ka yihiin SSC Khaatumo. Dhibkii iyo culayskii jiray ee ka hor istaagayay caalamka in ay shidaalkaas qotaan, dhibkii waa laga dulqaaday meeshaas oo dhibkii wuu dhammaaday. Haddaa la yaaban tahay ereygan, dadka Ingiriiska yaqaan fahmayaan, laakiin dadka aqoonin ereygan "the lifting of force majeure", ereyga majeure dadka Faransiis ku hadlo majeure waa taqaanaa, waa culayska waa la qaado waay. Waayo, soo dhawaada. Marka waa war degdeg ah waaye, laakiin ninkaas hadlaayo, Daahir Xasan, waa safiirka dowladda federaalka ah uu joogo dalka Maraykanka, waa ninka Washington fadhiyo waaye. Soomaalida Maraykanka way taqaanaa. Asagaa soo dhigay Twitterkiisa muddo hadda laga joogo markaa muuqaalkan duubaayo 20 minutes, 20 daqiiqo hor uu soo dhigay. Waa war culus oo weyn waaye. Waxaas o dhan horta ii dambeeyaan aa idin fasiro. "Proud to announce", waxaan aad ugu faraxsan uu leeyahay inaan ku dhawaaqo, "that Somalia is officially open to four drillings", afar ceel ama meel afar meeloo lagu qodayo shidaalka ayaa Soomaaliya si rasmi ah uga furan. "I invite", waxaa ku casuumayaa, "the United States energy companies", kambaniyaasha ama shirkadaha qodo shidaalka inay dib ugu soo laabtaan. Safiirka waa runtiis. Afar horta waa idin dhamaystirayaa turjumaadda, laakiin waxaan rabaa qaybtaas inaan hal mar meeshaas istaagno. Waxaa jiri jiray afar kambani oo Maraykan ah oo joogi jiray Soomaaliya waaguu Siyaad Barre madaxweynaha ka ahay. Afar, Conoco ugu weyneed. Conoco xitaa laba ka mid ah ceelasha SSC Khaatumo laga helay 1980-meeyadii ayagaa maamulaya Conoco. Midda kale waxaa loo yaqaanaa Chevron. Kuwaana ujeedaan kambaniyadan. Midka kale waa Phillips iyo Amoco. Phillips, Amoco, Conoco iyo Chevron, kuwaas waa afar kambani oo Maraykan ah, intooda badan ee Texas saldhigooda uu yahay. Kuwaasaa joogi jiray. Xitaa sheekayra idin sheegaa, 92-dii Maraykanka wuxuu soo galay Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Muqdisho ilaa dhulkan Baydhabo ilaa Beledweyne, aagaasay daadsanaayeen Maraykanka. Waxyaabaha Maraykanka ee cunto qaybista iyo la dagaalanka gaajada iyo waxaas wuu kusoo hoosgambanahay, laakiin sahminuu u jooga Maraykanka. Sheekada marka wuu kaa ogyahay ninkan safiirka ahna, kole nin buug aqriya waa u fahmay sheekada dhan wuu kaa ogyahay. Kambaniyada uu casuumayo waa kuwo indhaha ku hayay Soomaaliya intaasoo sano. Intaas miila fahanti waaya. Marka sida waa aydin dhamaystir. Marka wuxuu leeyahay SSC Khaatumo, dhulkan SSC Khaatumo is now recognized, waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday, as a federal member state, inuu ka mid yahay xubnaha federaalka ama maamul goboleeda federaalka ah ee Soomaaliya toos ugu biiray. And the lifting of force majeure, iyo yani ka qaadida culeyskii jiray, dhibkii jiray, dagaala meeshan ka jiro, khilaafaa jiro. Sheekada waa soo gabagabooday, maxaabiisaa la kala qaatay. Taasaa marka clears the way, waxay wadada yani u ogola ay u furaysaa four oil explorations, afar shidaal oo keliya ku yaalo Laascaanood keliya. Ka waran Laascaanood keliya ku dhahay Nugaal Valley meeshaan loo niyo dad waxaa nugu jiro. Maalin waxaa arkaya comment mid doqon ah, laba saddex bi asaas camal. Nugaal Valley markaa dhahdid way iska soo boodayaan, waxay u malayaan in laga hadlayo gobolka Nugaal, in laga hadlayo u malayaan. Shidaalka qaabab loo cabiro ama loo magacaabaa jirto. Marka Nugaal Valley haddaa maqashid, dooxada Nugaal ee ka hadloonaa, gobolka Nugaal kama hadlayno. War wax akhriya, waa idinku kari lahay. Ilaahay idinku dheer, iskool gala, wax bar, dhulkiina barta, wax kala barta, waa idinku kari lahay waaya. Marka wuxuu leeyahay culayska waa la qaaday, afar shidaal, afar ceel ayaa diyaar ah in la qodo, lagana qodo Nugaal Valley Basin, waa meesha ceelasha biyaha ee Nugaal. Horta midaa idin sheega Soomaaliya, dhulkan uu maro Gulf of Aden, Cadanka, maxaa la dhihi jiray, gacanka Cadan, Yemen iyo Soomaaliya, ilaa dhulka Puntland ilaa Galmudug. Aag runta marka ka hadalno, dhulkan saxaraha ah isku caysiin oo caraa ka buuxdo, dhagaxa ka buuxo, hebel meel dhagaxu ka imaad, wixii doqonnimadii, jaahilnimadii, dhulkaas shidaalaa ka buuxo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa Soomaaliya inay kacdo, reer SSC Khaatumo. Horta hal midaa kusoo gogoynaa arrinkan uu soo dhigay ninka odayga ah ee safiirka Soomaaliya u qaabilsan USA, Washington fadhiyo. Puntland diyaargarow dagaalay geli doontaa si aan aaminsanahay, maxaa yeelay ceelasha shidaalka waa lagu dagaalamaa.
Kow aa la iskaga siiyaa. Waa lacag socoto, waa ka taajiraysaa. Waxaa ka hadloonaa intaasoo bilyan oo beerala ka hadloonaa niyo. Marka qofkii meeshaas SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag dhulkaas gacanta ku haayo oo qof taajiray waa markay imaato shidaal qodist iyo waxaas. Ciddii kaloo Somaliland ahaydne ayadana kuley abaabul dagaalay geli doontaa. Reer Khaatumo, ilaah idin garab galo, ilaah idin garab galo. Soomaali waxaa leeyahay, nimayo, wax isku raaca. Waxaad isdilaayo, isdagaala, waxaas dhan waa Soomaali. Reer SSC Khaatumo ani waxaa aaminsanahay, firi, ani mid aadan ka codsanaa hadaa maqlaysiin reer SSC Khaatumo, niyo ceelashaan marka la qodo ani waa qeyli, waa daali. War walaalayaalow, 5.2 million xitaa naga soo gaarsiiy waaya mac salaama.
Horta meeqee sanana la leeyahay shidaal baa la qodi rabaa? Maraykanka waxaa weeye kambaniye dalka Maraykanka ka socdaana imaadeen. Waxaa weeye Galmudug baa wax laga helay, Hirshabeella waxbaa mara xaggaa laga helay, inta SSC Khaatumo hadeertaan waxaa la joogaa, Puntland waxbaa ma. Annaga haddaan Soomaali nahay, yacni gaaladii intayna fahantay yosee rabto noogu ciyaaraysaa. Maraykanka maanta bal fiiri, waa dowladdan oo ku dhowaad shacbiyad ahaan maanta waxaa weeye gaarayso 300 oo milyan hadday ka badnayn xitaa dad gaarayo. Dowladda aragtay ee waxaa weeye tambuuxeeda intaas dhan yahay, waxaa hunguri iyo waxaa weeye dabadabeen ka soo gelaya dalka Soomaaliya. Way kala qadqaadeen. Haddana Maraykanka maalmahan dambe wuxuu waday ololo ah inuu rabo inuu ku aqoonsado Somaliland. Waa taa ogeydeen. Waxaa lihi Trump waxaa weeye uu diraya xitaa Cabdiraxmaan Ciro inuu gebi ahaanba rabo inuu siiyo in ictiraafkii gebi ahaanba loo soo dhaweeyey. Laakiin ilaa iyo haddeertaan dalka Maraykanka wuxuu isku dayayaa inuu carqalado dalka Soomaaliya uu saaro si uu isaga uga faa'iido. Waxaa ka mid ahayd maalin dhaweyto dowladda dalka Maraykanka markii waxa uu sheegay in waxa weeye Gaza shacabka waxa weeye Falastiiniyiinta ah, walaalaheen ah, in intii lasoo qaado in la keeno dalalka loo kala qaybinayo Soomaaliya ay ku jirtay. Waa tii madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday, uu gebi ahaan buu yidhi shuruudaha ay wataan darteedaan u diiday. Maxaa ka mid ah shuruudahay wateen? Waxaa ka mid ah gebi ahaanbo in dadka meeshaa la keenayo la siin doono waxaa weye dhul baaxad leh oo weliba dalka Soomaaliya. Sidoo kale in haddii dadkaasi waxa weeye loo waayo meelay degaan ay dowladda Soomaaliya ay qaabili weyso, in ciidamada kuwa waxaa weye maanta qaarkood Xalano ku tababara ciidamada dalka yani waxaa weeye ciidamadan xoogga dalka Soomaaliya qaar ka mid a meesha ku tababaraan Xalano, kuwa nimanka iska dhex fadhiyo sirdoonada waxaa weye meesha joogaan qaar ka mid a inuu la bixi doono. Hanjabaadyadaasa marka waxay keentay in dowladda Soomaaliya gebi ahaanbo ay hawada ku cunto. Oo tii wasiirkii TikTok yani waxaa weye dowladda Maraykanka ay ku amartay Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba xilka uu ka qaado, reshuffling wax alla inuu sameeyo, yani waxaa weeye in xil kala wareejin, macnaha waxaa weye la kala sameynayo oo dad kale kala bedelayo. Waata arkaysa wasiirada qaar ka mid a in la tuurayo. Haddaba marka waxaad arkaysaa dowladda Maraykanka inay gebi ahaanba fahantay shaxda ah ummadda Soomaaliyeed waxa lagu kala geeyey marka horeba qabiil afaara qabiil intaasaan ku jirno. Maraykan iska dhaaf, xitaa waddanka maanta adduunka ugu liito, waddanka maanta adduunka ugu liitaa maanta lagu ciyaari karo, Ethiopia oo waxaa weye aan yasno ayaa maanta deena soo dhex ka saarta noogu dhedheelayso, marbaday naga seexato, maray noo timaado xeerta naga samaysato, sidaa qaabdarada aragta waxa weye maanta loola dhaqmaan. Waxaa arkaysa dowladda dalka Kenya inay waxaa weye qaar ka mid ah waxa weeye ay qaabilaysay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaar ka mid ah inay lahaayeen u hoggaansama dowladdiina in laga kari lahaa. Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay inta horta sidaan haddeertan aan nahay aan ku jirno waxba noo hagaagi maayan, anaaba oge. Laakiin Ilaahay waxaan leeyahay subxaana watacaala, Ilahay waxaa noo hagaajiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha mideeyaan leh. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya, inta muuqaalka xigo aan kulmi doono waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.